Sabaysaa la xidho inaad aragtay in kalma waxaa la weeraar iyo waxbaa la yidhaha.
Ahaaye.
Wuu ka furtay huuqii buu ka furtay isaguna Suldaan Xasan Masaaka. Dadkiiba ninkaasa naga kaxaystay buu yidhi, sabaysay dadkiiba la socdaa buu yidhi. Ma garatay? Markaa jaaniska isagaa suldaanku isagaa jaaniskaa siiyey, maogti nimanka.
Waa run, waa run.
Waxa inuu la soo inuu idhaahdo wardaanuu reerka
Dee intay adeero intuu madhabka cunayey ayay ahayd inuu reerka u yeedho.
Ha, uu yidhaahdo arday anu reerka lama dagaalamin, wax la dagaalamayay system dawladeed oo qalloocsamay oo anigaba ninkana dagaal buu cumaadayda kusoo qaado, waan ka argoosanaye, xagga isugu soo bayra idhahda hayso maaha. Halkaasaa sheegtay Suldaan Xasan hadda waa bini aadan oo hordaaraynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa adeero Suldaan, arrintaa Liibaan Alcadaalaan doonaya aad inaan ugu celiyo mar labaad. Liibaan Alcadaala waa hogaamiyaha guud ee marka laga yimaado Suldaan Daawuud, waa hogaamiyaha guud ee beelweynta Garxajis. Cid taaban kartaa ma jirto. Qofka taabtana wallaahi shan farood iyo baabacaasaa la saaraya. Wallaahi dil hadday tegeyso, dil wallaahi hadday tegeyso ay ka qadhaadhaanayso taadhe, waa loogu badheeraya.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, adeer, sheekan kaaga sheekeyn. Eeg, markaad adeer meel istaagtay aad mabda' leedahay, sida lagugu imanayaan kuu sheegaya. Berigii hore ee Wadani dhacay miyaad ka amban?
May.
Wadisaabka guud ee Habar Jeclaanu wada fadhihi jiray. Afar baanu Wadani ka ahayn.
Sax.
Inta kale oo dhan Kulmiyay ahayd. Aniga unbaa hadla, dabeeto waxaa weerar igu soo qaada qaawan intaas oo kun oo nin oo Ingiriiska u badan oo Talyaaniga, Raashiye, Imaaraade, Alcarabiye, meel kasta. Afar baanu ahayn. Afartana haddaan kuu sheegaya.
Sax.
Bal hadda eeg, maanta waxbaan kuu sheegayaa. Afartayadu waxay ahayd inanta Kubra layaa, miyaad ka amban?
Kubra waan garanayaa, geesiyad weeyaan.
Kow, ninka la yidhahda Douglas.
Ablaan Douglas, ah, waan garanaya.
Miyaad ka amban?
May, waan garanaya.
Jamaal Garyare nin la yidhaahdo. Iyo aniga.
Afartiinaasaa hayda.
Waxaan dabeeta arkay.
Reerka soo hoobanayo.
Dee maya, waa afarta oo dee wax walba aanu iskula hadalnay. Niman baanaan is aasayn imika oo si kasta intay ila soo hadleen aan heshiino waxaan no, anigu negotiation kama aqaan mogta. Qof haddaan isdillo waan isdillo, waddo uma qabto.
Sax.
Oo khalad uu khaldamay, khaladkii buu ka soo noqday, wax ma aqaan anigu. Gambar baanu ku sii fadhiyaa weli kowdhe. Waxaan arkay wadi saabkii oo xabad Kulmiyihii ku jirin.
Oo caalankii la wada bedelay.
Oo wada waryaahe, dabeete waa iskaga baxa nabaday. Way waxaan ka hadla male dee, meelahaasaan saqarsanayaa baan ku yidhi.
Lacagta saareen baad dhahday.
Dee waan yaabay, cidaan maago iyo cid ila dagaalanta iyo cidaan wax u sheego waan waaye. Mid waliba anigiibuu 10 geedii iga horreeyaa.
Waa run.
Anigii baa yaabaan idhi, wareedhe, dadkii aad la hadlisay ee caynka kuwii aan isaysan jiray oo ka hadlayo oo ayaan arkay, damsaas kaga tegey aan isdillay. Ani wadda igama furee, nabaday. Markaa dadka
Markaa Suldaan waa ku raagay kolley, dadkii kale wayna suganayaan, soo gebagabeeye. Liibaan, caaqil Liibaan. Horta ninka caaqilka guud ee Garxasiina ka dhignana waan doonaynay, maogtay.
Waa gartay. Oo ma ina Jaambir miyaa ina Jaambir miyaa ka qaadaysaa markaa?
Ina Jaambirta waa suldaan, waa jiif caaqilka Ciidagalada, maaha ka Garxajis caaqil guud ma laha dee.
Walle.
Dee haddaana maadaama iga saxsanayn adeer.
War waa caqilka guud ee Garxajis weeyaniyo, ka labaadna waa Garweyn.
Adaa iga saxsan baa adeer. Markaasi waxaan waan ka qaadi haddaan doona adeer dee cumaamada.
Ka qaada, ka qaada.
Xasan baa si laga laalaa.
Ha, it's not qualified baad oranaysaa ya.
Waan ka qaadi karnaa, maogtay.
Sidaa ta.
Xasan tiisi saasa laga laalaa.
Heavy weightkii baa loo galay, waa ku sidee?
Waaweynkii baa la maraya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo horta aad waxaa ii soo jiitay adeero ummadda maaragtay bini aadamka.
War kan caytamaya ma Habar Yunis ba waarya Habar Yunis heegadii baan haysatee.
Maya, Habar Yoonis cagaha dhigta dheh
Wallaahi hadday dhigan waayaan buug madow baan idin furaya. Edeb haddaa ku fadhiyi weydaan.
Ee waxaa jirtay adeeray ummadda maaragtay bini'aadam.
Habar Yoonis weliba sida looga xanaajiyalaa bay baray. Intii dad wax baranayay.
Laakiin Sultan, horta aniga dhowr sanaan ayaan ku xidhnaa aaladda ma
Haye.
Weli ma arag qof Habar Awal ka hadlaaya.
Soo kii arag weerarba ka hadlayay.
Arag weerar maalinta dhoweyd baa.
Iyo nin abti Ciise Muuse raggeedii ayuuba ka hadlay, laba nin oo Ciise Muuse. Waar way ka hadli jireen.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda haddii madax Mijuhu uma hagaagaan.
Wallaahi waa Habar Yoonis. Waayo Habar Awash waxaa kuma hadasho.
Muxuu yidhi?
Ya buultuur baa la yidhahdaayo. Afqarmuunayaal ma soo qoray.
Habar walma inagaa maagnay adeer, ma maagin.
Dee may Habar Awal maaha, waa Habar Yoonis. Waxa uu u hiilinayaa ninkan dee Liibaan eryanaya, idinkii budu kala guray. Waa nooca dee loo soo adeegsaday aaladda. Maba ogid dee ninkan ismaba oga.
War ma haya kaasi. Ninka Liibaan maanta ninka loo kala xajisa siisanaya waa dee qofan uu manaynte.
Ka
Xaguu jooga marka Liibaan 24-ka saac danihiisa dhan faraha ka qaaday uu ka hadlayay waar midooba.
Wallaahi waa runtii garan waaye danahaygii gaargacalayaalo.
Adeeray, markii ayaamihii doorashada dhacday ma garanaysaa? Wallaahi inaanu seexan sanduuq hebel isagoo layfka ku jira walaa sanduuq hebel ma qaateen.
Tollaayo tollaa.
Miyay cid idiin timi? Ma dul seexateen? Adeeray, meelaha looga ololinaya xisbigii magaalada xaafadeeda ku yaal dhalinyara inta soo waxaa odhan jiray xafiis baan u baahannahay.
De waa run.
Intuu u kireeyo ayuu odhan jiray sameecadahana soo iibsada, lacagta anaa idin soo diraaye, laydhka lacagtiisa anaa bixinaaye, boodhka lacagtiisa anaa bixinaaye. Waxba ka waxa isagu waxba kumuu doonayn. Maanta xilna kama doonayo Ciro, xoolana kama doonayo. Wuxuu u dagaalamayey waxay xaq u leeyahay Garxajis oo ah inay madaxweyne ka noqdaan Somaliland. Eeg adeeroy.
Sax.
Dad shaksiga umu dagaalamay.
Waa run.
7000 oo jeer baa lala baa Muuse Bixi la baayacay.
Nacam.
Walay lacag qaado adeeroy, oo wuu la soo hadlay markii xitaa ay arrintii Caare la dhamaynayay oo la yidhi aanu kiiska aynu israacin, adiguna Liibaanow ilaacadda demiyo xoolaha barkaaga qaado. Rabo buu yidhi, ma garatay?
Talla yo talla.
Waa ninkani nin manfac doonayay muu ahayn oo Ciro u taageeraya inuu manfac helo. Faysal Cali Waraabe adeerkiya buu ka
Ayuu ka takhaluso, dawaadda ka bireeyey. Dawaadda bartaasu ka bireeyey.
Oo arkay Ma garatay? Magiciinuu dagaalamayay iyana xaq u leedihiin inaad dee adeer kursigaa lagu wada fadhiisanaya markiina ku fadhiisana ka talisaan oo madaxweyne laydin dhaho beste. Shaqadiisu qabso, magaaladiisu dhinac ka gale, maxaa ka rabtaan?
Sax.
Ma Muse Cabdallah codayn haddii sharaxo?
May.
Ina Gaabusoo isma sharaxi kartid. Maroodijeex ma iska sharaxayaaye? Maroodijeex ma Muse Cabdallah dega?
May.
Ma Ismaaciil Carraa dega?
May.
Ma Cabdallah Ismaaciil baa dega?
May.
Niman Isxaaq Carree la yidhaha baa dega. Dee nimankaasina ay ama ha u codan ama iyaga u codaynin.
Sax.
Waa ninkaa kibir baa lagu haystaa, kibirkaa laga daayay. Haddii aad ka dayn weydaan innagaaba isu imanay nabade.
Sax.
Halkaasuu fadhiisanaya nabade.
Sax adeer.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya adeeroy, horta 7dii sane ee meesha dee uu ninkii Muuse haystay, waxyaabaha horta adeeroy maaragtay meesha ummadda looga talinayo waxyaabaha ka soo baxaya bulshada way saameeyaan, hadduu wanaag iyo hadduu xumaan yahayba.
Waa garta.
Meeshaa 7dii sano isnac iyo aflagaado iyo kala qaybin iyo cunfi waxbaa isaa uga soo burqanaya.
Sax.
Marka waxaan dhegaystay maalin dhaweydo oo Cirow baarlamaanka joogu lahaa, madaxweyne ku-xigeenka uu lahaa walaalkay Maxamed Hebel Cali. Isaguna shalayta wuxuu ka lahaa meeshii Ceelafweyn walaalkii Cabdiraxmaan Hebel Hebel. Marka waxaan ka wadaa ummadda haddii madaxu ka xumaado mijuhu uma hagaagaan.
Waa ninkaa reer galbeed nala joogne, ninkaa reer galbeed.
Marka ninka
Yaanu naga tegin annaga haddaan nahay reer bari.
Madaxtooye ku-xigeen horta maana jirin.
Waa annaga hana bari ha looga dhisa ninkaa madaxtooyo.
Madaxtooye ku-xigeenta bari ha laga dhiso, halkaa joogo.
Ninkaasi Waa ninka bari midaynaya, waayo Isaaqaan ku aqaande isma indha buuxiyeen.
Laakiin adeer, waxaa soo xasuus taariikhda iyaday soo celisay, ma ogtay? Waxaa jirta mar hore Daahir Riyaalasan oo kale Habar Jeclay Habar Yoonisu heshiisiinayay. Inaad joogteen kale ma garanayo.
Maxay isku hayeen? Been bay isku hayeen soo.
Burco de, haa.
Markii odhan jireen naga soo bedel waxan. Ila ereygan laydinku dilay idinkaa lahaaye.
Maqlay, ma ogtay?
Maya, anigu imika nin kale Isaaqu isma indha buuxiyeen.
Iminka Muuse Biixiyo ninkii Saylic ismay salaami jirin 7.
Iminka wasiirka arrimaha gudaha haddii loo diri lahaa, kale Ciise Muuse muxuu laga soo doonay oon lahay? Iyo wuuna khiyaameeyey.
Aduu wuxuu baad eegtaa Somaliland 4 iyo 15 sano dib u celi winda markuu Daahir Riyaale joogo.
Waa kaade.
Siday ahayd?
Nabad. Adeerow, waxaas dumarkaa qaban jiray yaanyada iibiya ninka ay ku tuhmaan inuu qarax iyo waxsito Al-Shabaab yahay. Aakhir waa kuwii Riyaalow soo daray inay ka takhalusaan. Kuwanay ahayn mujrimiya baa soo daray koran soo ma ogi?
Kuwanay ahayn.
Aniga hay sheekaynaba.
Waxaan leeyahay alla idinka dhegiina ku duwo midooba, wax waliba wada jirka iyo midowgay ku fiican yihiin. Nabadda ha laga wada shaqeeyo, horumarka ha laga wada shaqeeyo. Roobabkiina waa bilaabmeen baan maqlayo dee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka adeer, aad baan kuu salaamay.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad.
Adeer, raalliga.
Waayo, caadi wey. Waaye, halkaasay maraysaa sheekadu. Doraatiyo dib u gocosho weeyaan Ciroy, sheekadu doraato iyo dib u gocosho weeyaan. Waaye.
Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waan ku salaamayaa.
Horta ninkii Ciro wuxuu xidhay nin ay isku afkaar haayeen, Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Again. Waay, waa bal hadda eegee, haddana Cabdullaahi baad ogontay wado.
Waa Cabdi Cumar, Sheekh Mustafa Cabdi Cumar weeyaan, ma fahamta?
Haye, xaguu ku xidha?
Hargeysa ku xidha, jeelku uu dhaadhiciyey.
Waay.
Marka horaan kuugu sheego, dadkan ninka yidhaahda waxan wax xaaraan, wadanka sanha laga daayo iyo qof kasta oo wadaniyad sheeganayaba dil baa u qoran, si ay reer galbeedka iskaga dhaadhiciyaan, ma fahamti? Oo meesha waxaa la rabaa niman la fuulay iyo waxaan waxba kala garanayn oo siro laga hayo inay wadankan xukumaan, waxaa leeyahay wixii la rabana laga samaysto. Marka Ciro dee jidkii korandhaqlunbuu jiiray unbuu wadaa. Waxaa kalaa la leeyahay jaamacadihii Hargeysana waxaa la hoosgeeyey waxbarashadii Xamar, oo 30kii sanaba meeshaasay yaalaan. Mo dhalinyaradu ma wax cusub bay moodayaan? Marka meesha ruwaad baa lagu hayaa. Cirana maxay ahayd inta 11 sano dagaal laga waday Ceel Afweyn ee dhaqaale laga samey, haddana baad lagaga qaatay mashruucyo.
Waay.
Marka nin 11 sano dagaal deegaankiisii dabgeliyey, Xaashi kow ka oo dilaalku kow ka yahay.
Wallaahi raggeedi.
Oo haddana baad laga oo markii dhaqaale laga sameeyena Ciro baad laga diyaarsaday.
Bal ka war.
Muuse wuu diido, laakiin Muuse wuu diido, waa kii deengadeeyey.
Waa run.
Waxa wuu fahamsanaa moogta.
Bal waxa la wadee.
Marka ninkani aad iyo aad buu u jilicsan yahay. Magaaladana waxaa laga cabanayaa inay niman sixiroolayaal ay hablihii intay idhahdaan qur-aan baan ku saaraynaa, kabacdina ay faraxumaynayaan.
Maxaad taasi abtiyow wuxuu nin Ciise ahoo galbeed ka yimi, galbeed. Ninkaygaa kula hadlaya caruur baan ahaa, 8 jir iyo meelaha.
Haye.
Ayaa Burcuu yimi.
Ereygaa weli galbeed iyo bariba weydiiyo, weli lama hayo. Inan baa la yidhi inan yaroo aabaheed Sacuudiga iyo meelaha jiray oo yaanyo ka dharagtay ayaa jimbiya waxbaa galayoo dabadeeto waxaa jiray guryaha Carabaa laga dhisay, waa afar qoloo midi irid bannaan yahay oo dhallinyarada iskaabulada loogu talagalay buu ahaan jiray. Qolkaasuu geliyey, dabeete wuxuu yidhi cuntada un daaqada naga siiya, kii ugu weynaaba ku jiraan ka saarayaa. Dabadeeto hadhowbaa dee inantii qolkii uu la galo da waa kufsada. Hadda reerkoodiiba u xareeyey, ogow, jin baa laga saarayaa.
Laakiin Suldaan,
Dhegaysade, ereygaan kuu sheegayaa, wuxuu yidhi adur laha adur, yacni inta qadaa inta ka baydhaan, Allah bow iga qabo, Allah walaal hebelo, markaasayana adur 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 adur. Ereygii wuxuu noqday xadiis oo Burco marka soo nasabso adur wada. Haddaba 50 sannadood ka hor baa la matelay waashan wadaad.
Ha, horta inaa xasuusato ma garanayo, dowladdii kacaanka waxaa jiri jirtay meel lagu meel la yidhaa meel wax loogu yeedho naagaha waxaa laga daweynayaa mingis iyo saar baa laga tumayaa.
Ay, xaggaas waa koonfure.
Adigoo ha, marka waxaa jiri jirtay, for example, Suldaan Dubad gabar buu qabaa, naagtii waxay sheegatay inay saar iyo mingis laga soo tumayo. Adigu markaa ma raacaysid, nin baa loo geynayaa, wuu soo habaynayaa, ma fahantay? Adigana waxaa lagugu sheekeeyey saar baa laga soo tumay iyo mingis. Marka oo wax lala yaabo. Waxaan aniga waxaa laygu yiri maasofoniyadani waxay u shaqeeyaan dhinaca iyo Jabuuti iyo Qadray u shaqeeyaan, dhinacaasaa laga soo taariibiyaa, ma fahantay? Marka waa wuxuu Cabdimaalik Muuse Coldoon ka hadlaya. Marka waxa meeshan sixiroolayaal baa yimid. Wallahi TV-gaan ka daawaday laba gabdhood oo leh ninkaasi wuu naag maray, waad xanuunsanaysaa buu igu yidhi, raggaa kaa carara, balaabalaa, meel buu geeyey, video bay ka duubtayba isagoo gacmaha hoos ka gelinaya oo meel kasta taataabanaya, ma fahamta? Marka la iska ilaaliyaan leehay, waa ka baxayaa, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Wallaahi billaahi, adurtii baa soo gashay Hargeysa. Adur waktigana lagu matelay goormay ahayd? Adur dhaha adur waar adur adur adur, nin garanaya unbaa garanaya dee. Ya adur dhaha adur nidhi adur, ya adur nidhi adur dhaha, karkariyaa garanaya adur isoo soo geliyey. Nimaan aadan ku ahayn baa fardhaca ku wada laasta. Adigu taabada kaas. Ya adur adur, wallaahi billaahi, culimaa soo gashay bay idhahdeen. Wallaahi rag isguraya buu ninkii rabadda xada, nin waliba formula uu leeyahay buu la soo shaategaya. Ya adur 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 adur, wallaahi ninkaa Ciise habaalqabe, adur dhaha adur adur. Marka Ceel Afweyn, reer Ceel Afweyn oo waa ku jirtaani arrinkaa maxaa u malaynaysaa? Ya shuwalada laydin soo xidhay. Sug sug, Maxamed Gaani baan soo qabanayaa. Sug sug, Maxamed Gaani adur adeerkay, sug sug, ninkii reer Yunis. Waay, halkana maxaad gooshii weli
Yeah, not long to go, man. MashaAllah.
You know what that means? Drink the water, man. Before Fajr. Yeah. MashaAllah.
Ya dadkoo urursan ya markaa maxaa socda? Waxa socda oo aynu ka hadlaynaa waa sugaa kane. Allah walaale.
Hello.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, halkan aan barnaamijka ka yar dhegeysanaya sariirta korkeeda.
Haye.
War
War waxaan ku yidhi soo reer Hargeysa ma tihid?
Ka hadlaysan ka duwan baan islahaa yaro tilmaano.
Tilmaamo waxaad samaysaa. Waxaan Liibaan Cadaalad lagu eryanayo xukuumaddani ku eryanayso ee uu sameeyey.
Adiga xukuumaddu may eryane.
Hee.
Dee Liibaan Cadaala horta waxa weeyaan waa midayntii Garxajiska udhe.
Haye.
Waana niyow ninkana ilmaadeer baanu nay dhow ka udhe.
Waay.
Markaa niyow ninkaasi kolley anigu sidaan filayo. Nin buu ka yar cabanayay uu saarnaa habeenadan.
Waa gartay.
Erayo yara aan yara wanaagsanayn oon xataa nidaamkii garxajisnimada ee uu ku hadli jiray aanu wanaagsanayna wuu ku yar hadlayay.
Waa gartay.
Oo waxaa ka mid ahayd madaxweynaha ninka ilmaadeeriyin hadalla caynkaas ugu adeegsanayay.
Waa gartay.
Aad baan hadallada anigu u dhibsaday inuu maaragtay waxaad yar moodaa hadallo Garxajis yara kala riixaya.
Waa run.
Oo inuu madaxweynaha yara xaggiisa mariyo ninkaa may ahayna waxa ay isku hayaan.
Ha, inuu qayaxay ahayd.
Iyo wuxuu kaga iyo ha inuu waxaasun abaaraabaan doonay.
Waa gartay.
Oo markaa dee ciddii uu leeyahayna dhexdhexaadisano iyo intuu dee cid u saaro guddi.
Haye.
Wixii ay isku hayaan.
Haye.
Inuu media iyo Facebook arrintaas soo geliyo. Maan jeclayna ninkaasi wuxuu ahaa jenaraal buuxa, laba xidigood buu ninkaasi iska jaray niyo.
Waa gartay.
Aniga xaggayga waa markaan aragtidayda eego.
Waay.
100% bari anigu waxaan ahay Garxajis Galbeed oo waxaan ahay reer Dhamal Aadan baan ahay oo ninkaa Dhamal Aadan baan isku noo nin intaanu Cidagala kasii tagnay baan Dhamal Aadanka dhow awowga afraad isku shanaad isku.
Waa gartay.
Markaa niyow maan jeclayn inuu hadallada noocaas ku hadlo. Ninkaa shaksiyadda uu ka cabanayo inuu rag ilmaadeeradiiyo iyo cidda u dhow ee qabanaysa inuu la xidhiidho yidhahdo ninkaa ii soo fadhiisiiya oo la wada hadashiiyo.
Waa gartay.
Inuu public soo dhigo oo uu sheeke madaxweynaha ilmaadeeriyin iyo beri baa lacag uu cunay sidaasa iyo wax noocaas oo yara yara cidiya ma garanaysaa ee yara qanjidhnimo ah.
Haye haye.
Inuu inaadeerkay soo dhigo aad baan ugu dhalilay arrintaas.
Waa gartay.
Marka aniga ninka halkaasaa warkiisa ku dhaafaya, imikana waxaan odhanayaa
Imikana waxaad samaysaan, imikana adeer ma foge, waxaad samaysaan ninkaa ninku ka cabanaya ka qabta. Intaasuumaan idin faraya anigu. Ninkaa laga cabanayo adeerow weligay ma maqal mana arag. Bal hadda eeg, ila waa la garanaqaay anigu miyaan ma idinka idin ahay?
Aniguna ma arag, anna ma maqal ninka.
Mana arag mana maqal, laakiinse inankaa yar baan aqaana. I dhegayso, inankaa yar baan aqaana. 2016 yaanu isbaranna.
Waa gartay.
Inankaa yar waxaan ku jeclaaday eeg, laba fariiqaanu kala qaadnay. Bal hadda adeerow eeg, isagu fariiqadu qaaday waa tolkii oo la dulmayo ayuu yidhi, waa dulmiga ka kaco horladan laydin isticmaalaya iska baabi'iya.
Waan gartay.
Aniguna tolkayoo dulmi dad dulmi wada dulmiga ku taageerayaan laa war dulmiga iska daayay.
Waa five.
Marka eeg, meel baanu related, meel baanu wax isaga nahay dulmigii dee.
Si fiican, si fiican.
Marka inta ku jeclaaday intaasay ahayd.
Labadiinuba waa hagaagsanayday.
Waayo eegadeero nin dulmi lagu wado uu leeyahay, waa dulmiga lagugu wado iska qabo iyo waa ninka dulmiga wadaa taageeraysa inaga daa ayay labada iyaduba ahayd.
Farid, labadiinuba waa dariiq saxan.
Wada adeer haddaba marka iminkana waxaad samaysaan, weligay waa ii maalintaa uu aaladda soo geliyay ninkaa mana maqal ninkaa. Markaa adeero abaalka uu ku leeyahay Garxajis
Waan ogi.
iyo nimaan adeerow qodax u soo jabin inay yidhahdaan tartan baynu wada gelaynaa, waa lagu ceeboobayaa dee.
Taan ka sii xanaaqay.
Waa lagu ceeboobaya
Nimaan maanta arkay oo le ninkii aanu isla dhimanay, wallaahi wabilaahi watallaahi, aaladiisan ka hadli jir. Markaasaan odhan jiray, waryaane.
Ninkan haddaba waxaan filayaa adiga, aniga xidhiidhkiisa iyo ma hayo telefonkiisa iyo xidhiidhkiisa kawde. Kalaan siin lahaa, laakiinse niyo malaha adaaba idinkaaba meel wax isaga ahe.
Annagaa wax soo anaa kula soo hadal siinaya, waa inaad ninkaa ka qabataan.
Waayahay, inaad ninkaa waxaad leedahay oo keliya. Anigu may adaaba kuu marinaya labada kelmadood ee waxaad ku tiraahdaa. War inaad ero ninkaa ilma adeerkiis inaad wax ka qabatay. Ciddii aad tiraahda waa u xidha ee ma garanaysaa ee kaa qabanaysa. Waad garanaysaa ee la xidhiidh oo Facebooka ka daa ninkaa.
Waay waay.
Iyo baraha bulshada intaas inaad ku dheh.
Sax, waxaad ka warantaa.
Intaasuu ku eegyahay.
Bal Ceel Afweyn iiga sheekay cibaar, sidaad u aragtaa?
Wallahi niyow, horta waan wallahi waxaan ilaa xalay aad baan ugu dhex jiro u dhegeysanayay.
Haye.
Waxaad moodaa ninkan meesha tegee madaxweyne ku-xigeenka ee reer galbeed. Waxaa ii muuqata inuu Ilaahay ku asturi doono, aniga sida ii muuqata.
Waay.
Sharciyo adag markii qodobadii lasoo saaray la akhristay, sharciyo badan baa xukuumadda layidhi lagu soo celiyo, layidhi waa inay xukuumaddu maadaama hubkii ay wareejisay oo lagu wareejiyey oo xukuumaddu meeshii joogto, inay laba tallaabo ood adag qaado oo ay midna tahay xagga horumarinta oo ay mashaariic meeshaa ka furtaan.
Oo dee dadkan camal u samayso, camal.
Camal u samayso.
Adeer, haddii camal la haysto inaan cid isu imanayso ma ogid, nin waliba biisi yahay oo isagoo daalan gurigii tegayay.
Qodobka waa sidaa weeye. Qodobka labaadna, afar tiir oo shub ah magaalada meel u jirta 3 kilomitir laga taago, afar tiir oo shub ah sabada oo la geeyo laba nin oo tiirka lagu xidhxidho, la yidhahdo soo ma arkaysaan? Waa kuwa laba nin, labada nin oo laba nin oo labada beelood ka kala socda oo sawir laga qaado oo la yidhahdo waa tusaale ninkii nin dila. Waa halkaa weeye, oo deetana labada nin xadhiga laga soo furo.
Adeero, waad ogeyde Burco, waad ogeydo annagii Habar Yoonisaan isugu baabi'i jiray, waad xasuusataa.
Aad.
Waxaa lagu soo afjaray sida aad sheegaysaa lagu soo afjaray oo mid aan isku raasnahay yaadeer gabadhiisii dilay oo aroosa dee.
Sax sax.
Way duday, way Habar Yoonis way soo celisay, naa orodoo ninkaagii qabo, way u keentay. Ma habeenkii baa loo soo hooyey, subaxdii qadadii bay u karisay dibadda, maaragtay daaradii dibadda ee maaragtay kaabadii yarayd ayay soo fadhiisatay. Ila waa dad cudayso isla muu baryin oo mu odhan, ila waa gabadhaadii oo kaa dudsanayd oo lagu soo celiyey.
Waa gar.
Dabadeeto markuu qoday, maxaad meesha la fadhidaa cayn kale, midi buu soo qaatay inta jikadii galay iyo adeer kala gooyi.
Kow.
Ma kala gooyi. Waanu soo qaban. Annagu Habar Yoonis ma gadisiin mayna baan ku ninkaa naagtiisii dilay, annagana naf nooma aye. Ama naag kale siiyo kaxaysta. Dee markay taageena waa la dilay maalintiiba keeriyoon hadday xadaan aroortay keenaya.
Wakaa wakaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in intaa xukuumadda haddii halkan cid iga maqlayso ama reer Ceel Afweyn cid iga maqlayso.
Waa ku jiraan halkaasay uga buuxaan, waa maakhri, waa Ceergaba yar, waa Ceergaba yaradeen.
Waxaan odhan lahaa magaalaha ha loogu daro arrinkaa, qodobkaa xukuumadda ha ku darto afar tiir halkaa lagu oo shubaha laga dhiso.
Wakaa walle taasaa qodoba.
Oo lagu
Ilaa waan ogahay anigu qoolada ku dhammaanaysaan ogahay, dee adigu ma ogid. Waan ogahay kaabadaasi dhiigga falakleeya, anigu waan ku garanaya, waa boho. Sacad Yoonis adeerow.
Ninkii nin dila.
Adeerow, soo nin Habar Jeclaa ma yihi? Sacad Yoonis waa ku daari maayo, hay daarin.
Waan gartay.
Ma taqaaniin idu, anigu waan aqaanaa.
Anigu adayga aqoon badan.
Waa ku daari maayo, far haddaad adeer taabsiiso, far yar haddaad ku muddo, adeerow shan buu kugu mudaya. Haddaad se nabadgeliso, dad ka deris wanaagsan oo ka wanaagsan ma jiro.
Waan gartay.
Dee bahana anaa ku aqaanoo farfar waa solomadow, waa solomadooda bari.
Waan gartay.
Farfarayn ma daynayso.
Marka si loo quusto marka laba nin lagu xidho tiirka.
Oo anigu waxaan hubaa inay nabadaasi hirgelayso.
Way hirgelaysaa, anaaba kula dee.
Ma oo la joojiyo magaca la kala qaadanayo.
Ahe, wax ina daashaday bal shu bal haya shuwaale sidee laga yeelaya?
Arrinta
Anigu wax baan kuu sheegayaa.
Shuwaale, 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 shuwaale.
Ila waa ninkii riday, adeer, dhegeyso.
Xaalad inaad ma maqlaysaa?
Haa.
Waaqiciga dhacaya. Anigu kolba waaqicigaa taagan. Waaqicigaa shuwaale cagaa dhulka ugu xidhi, waaqicigaa cagaa dhulka ugu xidhi.
Adeerow, anigu mid baan maanta kuu sheegayaa, meel ku qoro. Hadday xitay heshiiyeen iyagoo wada socda ayuu mooshin gelinaya, soo ma ogid?
Xalay tole yaroo tabashaabu hadallada raacinayay maarkiisa.
Haa.
Maarkiisa xalay hadalladiisa.
Ma dhega, war ma waxaasan dhegeysta anigu. Anigu waan ogahay.
Sax iyo wuxuu yidhi waxaan ku diiday, wuxuu yidhi wixii lasoo xukumay ee loo akhriyey buu yidhi sax iyo khalad markay doonto ma ahaatee waa qaadanay.
Bale bale gade.
Waxay ahayd waxa ka wanaagsaneed hadduu saafi yahay. Hadduu saafi yahay wuxuu odhan lahaa sidaa wanaagsanee ku taliseen baanu qaadanay.
Exactly. Midda kale adeerow, Darara Weyne meesha la yado waa meesha ay soo hadal qaadanayaan hadda waa iyo sardhay ee shalayta ahayd ee ninkii headmankaa lagu dilay.
Waa gar.
Wuxuu ka cararay guryihiisi iyo beerihiisii, Sacad Yoonis baa haysatee.
Waay.
Markaa.